Gobolka Nugaal, magaalada Garowe, sanadka markuu ahaa 1965-tii. Dugsiga sare wuxuu kusoo qaatay gobolka Nugaal, Gambol Secondary School. Jaamacadda wuxuu ku dhamaystay waddanka Czech Republic, Czechoslovakia. Jaamacaddaas waxaa la dhihi jiray Charles University. Wuu ka soo qaatay master iyo bachelor. Masterkiis wuxuu ahaa political science iyo mass communication, bachelorkiisana wuxuu ahaa journalist. Kadib wuxuu u wareegay dalka Canada oo ah nin Canadian ah. Barashadu ku qaatay xaggana waxbarashadiisu kusii watay. Wuxuu dhiganayay Montreal University oo luqadaha uu ka qaadan jiray. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Columbus, Ohio. Saa ka warqabtaanba, magaalada Columbus, Ohio, ninka ugu horreeyay raadiya Soomaaliya uu ka furay suu ahaa waxaa la dhihi jiray Somali Voice Radio Somali iyo Sahan Newspaper. Haddana Ilahay waxaan ku mahad celinaynaa, Basra ayaa meeshii noo qabatay oo arrintii meeshay ka wataa. Waa Ilaahay mahadi. Sanadka markuu ahaa 2005-ta ayuu wuxuu ku noqday waddankii. Waddanka markuu ku noqday, Puntland Development Research Center ayuu muddo 2 sano ku joogay oo UNPOSL la yidhaahdo. Kadib wuxuu u wareegay United Nation Political Office for Somali, uu ka ahaa Political Affairs Officer of Puntland ilaa sanadka 2008 dabayaaqadiisa. Sanadkaanito aan ku jirno 2009-kana loo doortay wasiirka waxbarashada gobolka Puntland. Cabdi Faarax, kusoo dhawo baan ku leenahay magaaladaada Columbus. Waxaan kugu sii baraarujinaynaa ama aan rabo inaan maaragtay dadku wacyigeliyo. Waxaan filayaa anigaaseeto idin hortaagan dhowr carruur baan leeyahay, qaarna jaamacaday dhigtaan. Bugaagtii ay elementaryga iyo secondary uga baxeen weli guriga yaallaan. Idinkana waxaan filayaa sidii oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa, xafiiskayga waa wada taqaanin baan filayaa, Oakland Park buu ku yaallaa, hala ila soo xiriiro si maaragtay bugaagtan iyo wax alaale waxaan hayno aan u dabaqi lahayn, aan u diri lahayn dhalinyarada hadda soo baxay. Anigana diyaar baan u ahay wax kastoo shippingkii iyo wixii maaragtay inaan iska kaashano, aan wiilasheena yaryaro hadda xagaa kusoo koraya inay aqoon fiican gaaraan. Jana Wasiir Cabdi Faarax, kusoo dhawow. Wasiirka ka bacdi waxaa jiri doono xoogaa wixii su-aalaha aa weydiin kartaan, marka waqtigiisa aan siinayna insha Allah.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiin dadkan walaalahayga ah ee reer Columbus, sida qiimaha le aad iisoo dhaweyseen, sida sharafta lasirka aad uga soo qayb gasheen iyo hadalladii macnaha weynaa dadkiina kala gedisanaa oo ka hadlay aad meesha kasoo jeediseen. Runtiina waa dareen gaar ah baan kala kulmay intii aan soo laabtay beesha Soomaalida ee ku nool qurbaha. Waxaan soo maray Minnesota aan idinka soo horreeyay, aan week joogay, iyo Chicago aan idin la habeen soo joogay, iyo halkaan. Marka intaba waxaan la kulmay dareen aad ii maaragtay dhiirigeliyey oo ah Soomaali dhab ah oo dareen dhabi ku jiro oo xiise gaar ah oo haysta dalkooda iyo deegaankooda ay ka yimaadeen, oo aad moodid inay koomadii kasoo tooseen hadda. Marka taasna aad baan runtii aan idinku dhiirigelinayaa. Wax badan baa laga hadlay oo Soomaaliya ah oo ballaaran. Adeer Farac haddaa yiri oo wuxuu yidhi dalka si fiican baan uga warhaynaayo, waa runtiisa. Kulli anugu markaan halka joogaan u war badnaa Soomaaliya markaan joogo meelaha qaarkood oo badan, runtii waa dhab. Marka ma rabo inaan wax badan oo aad og tihiin aan idinku daaliyo. Soomaaliyana waa weyn tahay oo meelahaan ka warhayn ma rabo inaan ka hadlay. Anugu waxaan ka imid gobolka Puntland. Marka isaga ayaan xoogga saari doonaa. Waxaana aan xoogga saari doonaa haddii aan la idmo waxyaalihii ugu dambeeyey oo ka dhacay ilaa iyo isbedelkii doorashadii ka dhacday iyo meesha uu taagan yahay. Dabeedna wixii su-aalaha oo aad qabtaan ayaan isku dayi doonaa waxaan ka ogahay inaan ka jawaabo.
Waxaan ka bilaabayaa, haddii Alla idmo, doorashadii ka dhacday Puntland bishii Janaayo 8-deedii sanadkan 2009-ka, oo aada xusteen qaarkiin oo badan oo ka mid ah. Doorashadaas waxaan ugu bilaabayaa, runtii waxay ka mid ahayd meelaha kala wareega ah ee laga dareemayey wuxuu say u dhaceen, oo markii doorashadaas laysoo aabuleeyey iyo markii ay soo dhaweydba dad badan oo Soomaaliya, annagu aanu ka mid nahay, oo Soomaaliya jooga oo Puntland jooga, waxaanu shaki weyn ka qabnay sida ay u dhacayso iyo waxa dhici kara. Cabsi weyn baan qabnay, aad baana loogu welwelsanaa sida ay wax noqonayaan. Siday ku bilaabatay waxay ahayd marka ugu horreysay, saaad ogtihiin, doorashada xildhibaanada ayaa wax doorta, xildhibaanada wax dooranayana waa lasoo xulaa oo odayaasha ayaa soo xula. Xulidooda ayaa khilaafku ka bilowdaa, oo marka ugu horreysaba odayga soo saxiixayay ka bilaabataa, oo odayaashu waa bateen. Taa marka laga gudbo oo laba soo xulay, 66 xubnood weeye oo lasoo xulay, haddana waxaa la sameeyey guddi la yidhahdo guddiga ansixinta xildhibaanada lasoo xulay iyo xalinta khilaafaadka, oo loo saaray in ay wixii la isku qabto oo laba oday isku qabtaan iyagoo ay dadka kala saaraan. Taas bilowgiiba xoogaa dad badan, dadkii badnaa oo tartamayey iyo maamulkii talada hayay buuq bay ku dhalisay. Halkaa bay ahayd meesha cabsida weyna gelisa. Waxaana war haddii haddeerba muran ka dhashay xubnahan wax kala saaraya, biyaano maxaa dhici doona? 20 nin oo ordaya oo tartamaya oo badankooda hubaysan yihiin oo ambition kala gedisan wata markay dhacdo maxaa dhici doona? Taas baa cabsida weyn nagu dhalisay. Runtii aad baan welwel u qabnay. Soomaalida kalena waa nala qabtay, dad badan oo Soomaaliya ka faallootaana way qabeen in tani aysan u dhici doonin si loo hanwen yahay. Iyadoo muddo la isjiijiidanayo, runtii gabar ku jirta golaha wasiirada oo la yidhahdo Caasho Geela Diiriye, oo hadda ka horna xildhibaanada ay ka mid ahayd, ayaa tiri balanaan dhex gelaya, oo weliba odayaasha loo xilsaaray ay ka quusteen oo 3 toddobaad iyagii ruuxdii waxbay kala xallin waayeen. Waxay tidhi intiina tartamaysa oo musharaxiinta ah iyo maamulkii talada hayay ayay isugu yeertay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisii. Waxay tidhi idinku musharaxiin mateen, xagga iga fadhiista. Way isu geysay, way la hadashay, waxbay u dulmartay. Markay wada hadleen wax badan baa fududaaday, iyagii baa isdhunkaday, iyagii baa gacmaha isa saaray, wixii oo dhan waa soo yaraadeen. Waxayna arrintii ku dhammaatay sidii markii horeba guddiga xalinta loo soo saaray in ay ku dhammaato. Taasina waxay runtii daladii ugu horreysay sidii iyadoo laabtii noo qabowday waanu isleenahay caqabadii ugu weyn waa laga gudbay baa doorashadii dhacay. Doorashadii waxay dhacayna hadda waa ogtihiin, waxay u dhacday si sharaf leh oo runtii ay leeyihiin sharafteeda ay leeyihiin maamulkii talada hayay, Maxamuud Muuse Xirsi, General Cadde, madaxweynihii sheegay ka degayey, iyo raggii badnaa oo tartamayey oo midkood uu soo baxay, madaxweyne haha imika talada haya Cabdiraxmaan Faroole uu soo baxay, sidai xukunka kula wareegeen. Waxaana samaysmay dhaqan rasmiya oo political culture ah oo asaaskiisa lahaa nin madaxweyne waqti kooban ka ahaa Puntland oo la oran jiray Maxamed Cabdixaashi, oo runtii aada loo xasuusto oo ahaa dardaarankiisa horena ay ka mid ahayd. Taasina waxay moodaa iminka inuu samaysmay dhaqan siyaasi ah oo hadda ka bacdi ay ku adkaan doonto tartan markuu dhaco ninkii talada looga guulaystaa inuu dhinac maro, waayo traditionkaas ayaa samaysmay. Dowladdii saddexaad oo Puntland ayaanay imika jirta ilaa iyo waqtigii la asaasay 1998-dii. Taasina waxay noqon kartaa wax Soomaaliduna ay ku faanto, Puntland ay ku faanto. Dhinaca kale marka laga eego, jiil cusub ayaa soo galay siyaasadda. Puntlandna waa soo galeen, Soomaali weynna waa soo galeen. Haddaan eegno dowladda federaalka hadda dadka hogaaminaya dad badan oo siyaasadda ku cusbaa wey. Taasi inay noqon doonto wax cusub oo positive oo Soomaaliya kusoo kordhaya inaysan noqon, waqtiga ayaa sheegi doona markeeda. Laakiin sida maamulka loola kala wareegay iyo sida u dhacay iyo dhaqanka siyaasiga intuba waa arrin positive waay. Taa haddii aan intaa uga gudbo, dowladda maxaa u qorshaysan wey? Dowladdu waa dowlad cusub, xaal adagna way ku jirtay. Marka waxaan dul marayaa meelaha ay u aragto inay muhim yihiin in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah nabadgelyada oo su-aalo badan ka taagnayn muddadan. Waxaa ka mid ah sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa khayraadka Puntland ay leedahay. Waxaa ka mid ah in laga gudbo systemkan qabaliga ah ee xulashada ku salaysan ee muddo ay kusoo socotay.
Waxaa ka mid ah in xoogga la saaro gobollada Puntland ay ka kooban tahay iyo wadajirkooda. Waxaa ka mid ah in dib u habeen weyn lagu eego arrimaha socialka. Marka in yar baan dul marayaa arrinta security oo kale. Waxaa ka mid ah dee in ciidamada dib loo habeeyo oo ciidan discipline loo samaysan la dhiso. Runtii waxyaala badanna waa la qabtay oo haddeer waxaa la mamnuucay in hubka lala dhex maro magaalooyinka waaweyn, siiba magaalada ganacsiga, xarunta ganacsiga ee Boosaaso iyo madaxda Garowe. Waxaa jira dhaqan kale oo dadku ay aada isticmaalaan oo Puntland nagu badnaay oo gawaarida waxaa lala mudi jiray gawaari ay ku dhegan tahay bacdan aan wax layska arkin oo qofka gudaha ku jira adiga ku arko laakiin adigu aadan arag, oo securitygana ku ahayd wax dhiba. Taasna waa laga mamnuucay. Waxaa kaloo la asaasayay iyaduna sidii loo handalgarin lahaa arrintan aada dhibta u badan oo aada looga hadlo iminkaba taagan oo iyadana burcadbeed ah, iyo sidii iyadana bal xafiis loogu samayn lahaa. Xafiiskaasina qorshihiisa ayaa socdaa. Waxyaalahaas waa waxyaalaha dhinaca security-ga durba laga qabtay, prioritygeedana la saarayo. Dhinaca dhaqaalaha, Puntland dhaqaalo badan bay leedahay, laakiin uma soo xiroodo sida ugu habboon ay tahay inuu soo xiroodo. Marka dib u habeyn ayaa isagana lagu samaynaya. Markiiba guddi dhaqaale ayaa la sameeyey oo ka tala bixiya bal sidii dakhliga loo kordhin lahaa, sidii waxaa jira si wanaagsan loogu maamul lahaa, sidii standard wanaagsan loo samayn lahaa. Tilmaanta ugu wanaagsan oo hadda ilaa hadda la sameynaya waxa weeye 3da bilood lasoo gudbay mushahaarkii waa la bixiyey, oo mushaharka bixintu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horreeya lagu qiimeynayo inay tahay inuu kaasi dhaqan galo. Dowladdu waxay haystaa dhinaca kale marka la eego 3 bilood bay haystaa dowladda oo dhan, 3 bilood oo mandate ay haystaa. Qaabka ay wax u shaqeeyaan baa waxay ahayd bisha January in lasoo gudbiyo budgetka cusub ee dowladda. Waxaa isku beegmay marka doorashadii dowladda cusbayd iyo xilligii budgetka lasoo gudbin lahaa. Dowladdu markay marka baarlamaankeedii u geysay, golaha baarlamaanka ay geysay, waxay ka codsatay in la siiyo 3 bilood ay kusoo diyaariso budgetka cusub. Laakiin xildhibaanadu waxay isku xireen barnaamijka dowladdu ay soo gudbisay oo mandate-ka ay u siin lahayd iyo budgetka ay soo gudbinayso. Marka dhammaadka bishan Abriil ayaa dowladda mandatekeedii iyo budgetkeediiba mar kale ay baarlamaanka hortegayaan. Taasina way fiicneed oo waa cadaadis bay ku tahay dowladda inay wax dhaba meesha la tagto. Marka arrintaasna ilaa halkaa ayaa laga qabanaya. Arrinta dimuqraadiyaddu waa geedi socod weyn oo Puntland sugayo oo ay tahay in laga guuro. Waxaa ugu horeeya in dib loo eego dastuurka Puntland u yaalla. Hadda baarlamaanka ayuu hor yaalay, dib ayaa looga soo celiyey, madaxweyne ayaa ka dalbaday. Marka golaha wasiirada ayaa eegaya oo wixii maaragtay saxiid u baahan saxaya. Golaha wasiiradu markuu ansixiyana baarlamaanka la geenaya. Baarlamaanku markuu ansixiyona waxay tahay in laga qaado sida dastuurku dhigayo afti dadweyne. Dabadeed in la sameeyo weeye electoral commissionkii ama xafiiskii doorashooyinka in la asaaso weeye, sharciyadii doorashooyinka in la sameeyo weeye, axsaabtii siyaasiga ahayd in la ogolaado la furo weeye, tira koob in la sameeyo weeye. Ugu dambeynna sanadka 2012-ka in doorasho axsaab badan ay ku tartamayso la furo weeye. Marka waa geedi socod aada u dheer, aada u hawl badan, wax badan u baahan, dowladdan ay ka go-an tahay. 18 bilood ayaa hadda madaxweynuhu ku dhawaaqay in barnaamijkan lagaga meel gaarayo oo lagu soo diyaarinayo waxyaalaha loo baahan yahay la diyaariyo oo dhan oo ka horeeya. Waa barnaamij haddii ay nabadgelyadu saamaxdo, dowladdana ay dhab ka tahay in uu hirgalo, suurtogeli karaa. Waa barnaamijkii ka hirgelay hadda kahor Somaliland oo systemkaas baa hadda runtii model u ahaa ay marayaan oo iyaga tallaabo naga horeeya. Marka fankiisana waa loo hayaayo, dowladaha ayaa bixiyay, EC ayaa bixiyay, oo qoladiiya Interpeace ayaa kharashkeeda bixisa, waa kuwa hadda maalgelinaya barnaamijkaas Somaliland hirgelinaya barnaamijkaas. Marka waa barnaamij dowladda ay ka go-an tahay in doorashadan dambe ay noqoto si kale loogu galo. Dhinaca kale caqabadeeda ay leedahay iyo cabsideeda ayay leedahay, oo waxa weeye dadkeenu dhaqankaas siyaasigaana ma laha, waana arrin weyn. Marka laakiin waa geedi loo baahan yahay in laga gudbo. Dhinaca dhaqaalaha waxaa jira dhowr barnaamij ama program oo muhiim ah oo Puntland ka jira ayaa jira, uu ka mid yahay barnaamij dadku ay maxjar ku magacaabaan oo ah xeryaha lagu xanaaneeyo xoolaha oo cawska iyo biyaha lagu siiyo ka hor intaan la suuq geyn, dabeedna lagu siiyo shahaadada sharciga ay tahay. Xoolahina dhib badan bay kala kulmi jireen inay suuqyada dibadda u dhoofaan. Arrintaas waa la sameeyey. Boosaaso ayaa xaruntaasi ku taallaa. Kambaniyo Carab ah ayaa qandaraaskaas haysta. Waana barnaamij dhab ah oo jira oo wax kusoo kordhiyey marka la eego dhaqaalaha Puntland oo isdhinacyaacay wax badan ka kordhay. Su-aalo ka taagan waa jiraan meelaha yaryar oo ganacsatada Soomaalida ayaa qaarkood waxay yidhahdaan barnaamijka monopoly iyo waxaas buu u badan yahay oo anaguna kaalin inaanu yeelano ayaan rabnaa. Waa waxyaalo yaryar.
Waxaa kale isaguna barnaamijkan kaloo isaguna macaadinta iyo shidaalka Puntland isaguna ku salaysan oo kambaniyadani ayaa jira, oo kambani la yidhaahdo African Oil oo Canadian ah iyo mid Australian oo la yidhahdo Ranger Source ayaa labaduba danaynaya. Baaritaan ay ka sameynayeen waa jiraa, danayn aad u weyn oo halkaa ku salaysanina waa jirtaa. Tan ugu muhiimsan waxa weeye waxaa la xaqiijinaya dalka inay wax ku jiraan. Sida la sheegay, dalkeena khayraad ayaa ka buuxa, laakiin maaha wax fudud oo berito lasoo saarayo ma aha. Barnaamij kaloo muhim waxa weeye barnaamij isaguna kaabayaasha dhaqaalaha ku salaysan oo ah sidii loo weyneyn lahaa dekada Boosaaso oo iminka aysan kasoo degi karin containerada waaweyn ee ganacsiga, iyo aeroboortka Boosaaso iyo aeroboortka Garowe isaguna dhinac socda. Barnaamijyadan oo dhan waa barnaamijyo bilowday intii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Muuse Xirsi Jenaraal Cadde, welina socda, qaarkoodna ay bilowdeen, waana barnaamijyo aada loogu hawan yahay, waxyaalo badan na laga filayo. Marka aad eegtid khilaafaadka badan oo Soomaaliya ka jira, badanaa wuxuu ku salaysan yahay khayraadka ayuu ku salaysan yahay. Marka weliba saliidda marka laga hadlayo, ma aha inay iska tahay wax barakaysan. Waxa jira waxa la yidhahdo curse of oil, oo mararka habaarkeeday wadataa, dhibteeday wadataa, oo dalalka soo saara musuq maasuq baa ka dhaca, environmentga aad waxu yeelaan, dhibaatadeeda way leeyihiin. Annaga haddeer laba beelood baa isku dhacay meelahaas wax laga qodqodayo, deegaan ahayn bay salka ku haysa, laakiin dareenkaan qabnaa waxa weeye in dadka qaar qabaan bartii ay kasoo butaaci lahayd isha shidaalka ayaa lagu fariisanaya. Marka waa arrin u baahan iyadoo ruuxeedu dhibteeda waata oo loo baahan yahay in laga digtoonaado runtii. Marka khilaafka Soomaalidana markaa u fiirsatid oo dhan wuxuu ku salaysan yahay khayraadka ayuu ku salaysan yahay. Waxa Soomaalida isku haysato dhan waa resource based waay. Waxaa ka mid a biyihii iyo daaqii baa ka mid a, waxaa ka mid a dhulkii baa ka mid a oo noocyo badan oo ay ka mid tahay berkedii iyo ay ka mid tahay dhulkii la dhisanayay iyo daaqii iyo wax walba uu ka mid yahay, dhuxushii baa ka mid a. Waxaa jira isaguna loolan kale oo isaguna political struggle baa jira, oo iyadoo ruuxeedu laga yaaba inay resource salka ku hayso, oo ninku leeyahay haddii aanan ficta ugu sarreysa ee talada aanan helin, maaragtay, ma helayo sheerka wixii aan xaqa u lahaa. Marka waxaasoo dhami waa waxyaala ku salaysan khayraadka ay Soomaalidu ay leedahay ama isku tuhmayso oo loo baahan yahay in si gaara looga fiirsado. Marka waxay u baahan tahay intaa waxaasba lasoo saarin in la sameeyo maamul adag, shuruuc iyo kala dambeyn in la sameeyo, accountability inay jirto, waxaasoo dhami inay jiraan baa ka horreeya oo iyaguna muhima. Waxyaalihii kale oo maamulku dhawaaqayntii uu joogay waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu safar wuxuu ku tegay dalalka deriska ay ka mid tahay Etoobiya iyo Jabuuti, oo labadaba aan derisnahay. Etoobiya waxyaalo badan weligeed badan Etoobiya waxaan filaya waxa lagala hadli jiray xagga nabadgelyada oo hubka ugu badan yahay. Nabadgelyada waa lagala soo hadlay, haddana waa muhim oo xad dheer baan bay la leedahay gobolka Puntland iyo Soomaaliyaba, laakiin waxaa lagala soo hadlay oo kale waxyaalo badan oo ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha. Etoobiya waxay soo saartaa kafeega ugu wanaagsan adduunka, lagamana cabo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kalena ma hubo. Ganacsatada Soomaalida waxay noo keentaa quality-ga ugu xun oo la cabo, waxyaalaha laga baac mushtaro oo laga keeno Asia ayay keenaan. Taas waxay keenaan muujinaysaa inaynu kala xirxirannahay oo aan sidii loo baahnaa aan laysu dhexgelin. Runtiina marka isfaham fiican baa jiray dhinacaas oo in la iska kaashado xagga dhaqaalaha iyo xagga weliba adeega bulshada, waxbarashada ay ka mid tahay, caafimaadku ay nooga khibrad roon yihiin. Waxaa ka mid ah in iyadana laga wada tashaday sidii Ethiopian Airline xagga isgaarsiinta aad baan ugu xunnahay, iyadana xafisi ay uga furan lahayd Puntland. Waxayna laga wada hadlay ayay ka mid ahayd. Jabuutina sidoo kale waxyaalo badan baa laga wada hadlay oo ay ka mid tahay iyadana xagga dhaqaalaha. Jabuuti waxay caan ku tahay iminka xagga dekedaas iyo khibradeeda caan ku tahay. Marka waxyaalaha ugu horreeya oo laga filay waxa weeye inay soo diraan guddi khubaro ah oo balla indhaindheeya dekeda Boosaaso iyo sidii loo ballaarin lahaa, maadaama inooga waaya aragnimo roon yihiin. Waxa iyaguna aada uga furma iminka Jabuuti bangiyo badan oo international ah oo ganacsi leh, kuwaasna sidii branch ugu soo furan lahaayeen Puntland. Waxyaalahaasoo dhanna iyagana waa laga soo hadlay. Marka waxay ahayd arrin aada u wanaagsan. Intaa haddii aan intaa kusoo koobo, waxaan rabaa inaan xoogga saaro arrinta aniga ay tahay shaqadayda ugu weyn, waxbarashada Puntland un baan ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa inay example fiican u tahay meelaha kale. Guud ahaan waxbarasho badan baa jirta marka la eego iskuullada la aado iyo ardayda aadaysa baa jira, laakiin dhibaatooyin rasmi ah oo waxbarashada ah baa jira. Marka ugu horreysa waxaa jira wax anigu aan ku tilmaamo sicir bararka waxbarashada. Waxaa laga yaabaa inaan maqli jiray sicir bararka raashinka iyo lacagta iyo maciishada iyo inaan maqli jiray, laakiin sicir bararku meelo badan buu ina ka galay haddaan Soomaalida nahay. Waxaa jira sicir bararka dhaqanka ayaa jira, oo waxaa batay dadkii hubanaa magaca odaynimada Oo maalin walba samaysma, taasoo aakhirka keenta in magaca odaynimada uu qiimo beelo. Waxaa jira sicir barar xagga siyaasadda ah oo nin walba ay u fududahay inuu siyaasad noqdo. Qof walbaaba sheegan karo, maalin walba xisbi soo baxo oo magacaa karta aad la baxaysid. Waynu ognahay inaan isaga sheekaynayn, laakiin tan ugu darri waxaa jira sicir bararka waxbarashada oo ah meesha aynu u dhimanayno. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa iskuulladii waa badan yihiin, laakiin tayadii ayaa baabaday. Nin baa wuxuu ii sheegay waxaa jira 45 jaamacadood oo ka furan Soomaaliya. Haddii aad xasuustaan ama maqli jirteen oo keliya Jaamacadda Ummadda Soomaaliya iyo kuladii Lafoole, 45 jaamacadood. Inta arday aado, haddii lagu qiimeeyo in arday aado ay tahay waxa la isku qiimeynayo, shan lix kama badna. Waa Soomaaliya oo dhan markaan ka hadlay, including Somaliland. Taas waxay muujinaysaa sida ay u fududahay in waxaas magacaas loogu yeeraa ay aada u bataan. Waxaan maalin dhaweyta tegey iskuol yiri, waxaa nin baan weydiiyey meel maamulo ka ah, wuxuu yidhi iskuulkan waxaan furay 2007-dii, haddana waxaan hayaa ardaydu waxay dhigataa galaaskii toddobaad baa ugu sarreeya. 2007 galaaskii toddobaad, sanad sanad iyo bar ayaa ardaygu intaa uu baranaya. Way adag tahay inaad heshid arday si isdaba jooga oo xiriira iskuol u aada 5 sano ama 6 sano oo xiriira. Ardaygu hadduu elementary ku dhaco, secondary buu aadaa. Secondary hadduu ku dhaco, jaamacad buu aadaa. Jaamacadda hadduu ku dhacona, dibadda buu aadaa. Waa dhab waaye, xaqiiqo jirta waaye. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa maqan waxaan wixii xakamayn lahaa. Education policy ma jirto, education actina ma jiro. Maanta anigu wasiirka waxbarashada Puntland baan hadduu yidhi waxaan jaamacad baan waxaan ka furanayaa dooxadan ama secondary, wax aan ugu diido oo sharci ah oo legal ah oo meel yaalla ma jiro. Inaan dhaho de inaad iran kadaa kuwii hore batay oo maahane mooyaane. Marka waxaa maqan wixii waxaan xakamayn lahaa, wixii waxaan joojin lahaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo dhibah oo jirta iyaduna xagga macallimiinta. Waxaa meesha ka maqan human resourcegii, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada waa maqan yihiin. Soomaaliya macallin ma soo saarin, ma garanay markay ugu dambeeyeen dadkii Soomaaliya iskuuladii la furay, laakiin kolleyba waa wax ku dhow 20 sano ama ah kooxdii ugu dambeysay. Kuwaasina haddiiba awal badnaayeen ama yaraayeen ama dhintee ama dhoofe ama wax kale kusii jeedaan, inta ka dambeysana dalku wax ma soo saarin. Yaa wax dhigaya marka? Marka taasina waxay keenaysaa in ay waxaa la baranaya ay yihiin wax tayadoodu ee aada u hooseyso. Macalinka cidina certification kuma samayso. Ninkii doona iskuul furan karo, wuxuu doona u dhigi karaa. Waxaa jira oo kale kala gedisnaan waxaa la baranayo oo kala gedisan manhajkii. Ninku Kuwait buu kasoo qaadaa manhaj, Sacuudi buu kasoo qaataa manhaj, Kenya buu kasoo qaataa, hadduu doono mid isaga alifa, wax uu doono ayuu dadka baraa. Taasi waxay keentaa in arday iskuul ka baxa, laba arday oo isku fasal ah oo galaaska afraad ama shanaad dhigta, oo mid laga bedelo tuulo ama magaalo, mid kale loo bedelo, inuusan galaaskana la qabsan karin. Waa isku xogbaran miyaan? Aad baa loo kala gedisan yahay. Waa dhibaato aada u weyn oo aad u hortaal waxbarashada Soomaalida weeye. Tan ugu daran oo ay ku haysaa waxa weeye waxaa meesha ka baxay sumadii iyo astaantii Soomaalidu ay lahayd. Waxaad arkaysaa arday Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, secondary kaga baxay, ama hadduu doono jaamacad ku aan sheeganayo badan 45-ta jaamacad aan sheegay midood ka baxay oo aan Soomaaliya waxba ka ogeyn, waayo Soomaaliya ma barto. Maadooyinkii muhimka ahaa oo juqraafiga iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo midna laguma dhigo dalka. Waa dhibaato weyn oo soo socota oo markaa muddo ay dhici doonto dalka inaynu sheegano magacyadiisii leenahay, aynu joogno, laakiin aynaan lahayn, waayo astaamihiisi aynaan lahayn, oo khatar ah oo soo socota oo Soomaalida haysata wey iyaduna. Ardayda imtixaan ma wada geli karto, shahaadana ma wada qaadan karto. Dhibaatooyinkaasi waa kuwa rasmi ah oo Soomaalida hor yaalla waayo. Waxbarashada Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyn bay ka mid yihiin manhajka iyo Soomaaliyada meesha ka baxday. Hadday waxaasoo dhami jiraan, waxaan ka qaban karaa yar sourciga aan u hayna annaga waa yar tahay, lakin waxa ugu horreysa aan isku dayna waxa weeye inaan samayno marka ugu horreysa bal strategic plan inaan samayno, aanu derisno dhibaatooyinka ugu waaweyn kuwan iyo wixii kaloo jiraba, dabeedna qorshe aan u samaysano sanadada labaadle waxaan ka qaban karayno. Education actiga iyo policyga inaan u dhishno ayaa ka mid ah.
Macallimiin dheeraada inaan iskuullada aanu waxaan u heli karno haddiiba tayadood la helo aanu keeno ayaa ka mid ah. Macallimiinta aanu dawladdu ay baygarayso oo ku jira aad bay u yar yihiin. Waxbarashadu badanaa waxay u badan tahay private bay u badan tahay. Privatekuna waxa ugu badan oo meesha kharibay weeye. Ardadii haddiiba ay meesha kasoo baxdo, meelay aadaan male, shaqo ay helaanna male, scholarship dibadda ah oo ay aadaanna male. Marka xoog waxaan saarayna bilaanu helo scholarships gudaha ah jaamacadahaas localka ah oo jira. Dhowr baa ka mid ah Puntland, 45ta aan sheegayo inaan loo helo iyo dibadda wixii loo heli karo, iyaduna muhiimad ayay noo tahay. Tan ugu muhiimsanna dad qualified ah in la raadiyo oo dibadda laga raadiyo oo la raadiyo ayaa iyaduna muhiima. Maadooyinka muhimka oo aan sheegayna in xoog la saaro iyaduna muhim bay noo tahay. Waxaan kaloo xoogga saaraynaa, Soomaalidii waxaa samaysmay dhaqan aada u xun oo ah ku tiirsanaansho. Haddii aan wax lagu qaban inaad waxba qabsan karin. Ninka wuxuu leeyahay, hayaddii maxay soo wadaa, dowladdii maxay soo wadaa? Waxaad moodaa dadkii waxaa ka baxay kartidii iyo isku xisaabtankii iyo wixii iyagu ay lahaayeen. Maalin xasan ciyaal baan qashin la qaadayay Garowe, dhalinyaro yar bay ahaayeen. Waan usii sheegay maalin laba kahor baan usii sheegay, waxaan ku yidhi walba caagad biyaa baynu u baahannahay inaan soo qaadano, labadaan heli karin laba kuwada caba, haddii kale saddex kuwada caba, haddii kale saddexdaa saac aan wada haraadno. Marka aad la shaqaysid oo aad ku dhex jirtid dhalinyarada, qiiradooda iyo niyadooda waa yaabaysaa. Waxaan la filayaa dalka Soomaaliya ayaamihii ugu horreeyay uu dhismayey waxyaalihii hawlahaa Cabdullaahi waan u hanweynahay, waa run oo waan qabaa in waxyaal weyn oo loo hanweyn yahay ay qabatay dowladdii Siyaad Barre, waan aaminsanahay. Wixii lagu waaweyn ugu qabtay waxaa ka mid ahaa iskaa waxu qabsa barnaamijkii la oran jiray. Waagaas ayaana Soomaalidu ka dhaqaala yarayd kana xoola yarayd waxay maanta haysato. Maanta si kastaba aanu dayrsanay, wax badan oo dadku haysto ayaa jira, wax badan oo la qabsan karo ayaana jira, laakiin waxaa meesha ka baxay inay dadku sidoodaba wax qabsan karaan. Taa ayaa meesha ka baxday. Dhaqankaasna waan ku dadaalaynaa inaan dadka ku dhiirigelino oo aan dhahno, maaragtay, wixii aan qabsan karo aan qabsanno, si maarata wixi aadan qabsan karin markaa loo ogaado. Intaa haddii aan ka gudbo, erey baan ka dhahayaa arrinta federaalka. Puntland waa gobol ka mid a Soomaaliya, waa gobolkii ugu horreeyey uu isu taaga inuu aaminsan yahay qaabka federalismka. Waqti badan ku dhumiyey, xoolo badanna ku dhumiyey, wax badanna maaragtay barnaamijkaas raadiyey. Waxa keliya oo ay qabto in Soomaaliya isugu iman kartaana uu yahay qaabka federalismka ah. Soomaaliya runtii xaqada marka loo wada hadlayo, shalna iyada isu timi anuusan qabo, maantana si fiican baa loo kala daatay, waa la kala tegey. Xaqiiqa dhab oo jirta weeye. Nin walba tuuladiisi iyo gobolkiisii buu joogaa. Waxyaalo badan oo madmadowgana dadkii waa soo kala dhex galeen. Nin haddeer dowlad centraal ah oo awood leh oo tii beri jiri jirtay xaqi ka dhabayn kara oo Soomaaliya saa isugu keeni karaana ma jiro. Sida keliya oo marka Soomaali ay isugu iman kartaa waxay noqon kartaa wax ay ka dooday, raalli isaga tahay, isla falanqaysay, isla meel dhigtay, waxay wadaagayso iyo waxa ay kala yeelanayso lagu heshiiyey. Barnaamijka ayay Puntland ay aaminsan tahay. Dowladdan dhowaan lasoo dhisayna waxaan aada u qabnaa anagu in ay arrintu ku fiican tahay wax la yidhahdo building blocks. Somaliland baa jirta, wax kastaba Somaliland inkastoo vision kala jiraan, laakiin waa maamul jira weeye oo waxooda samaystay. Puntland baa jirta, in wax kalena ay kasoo samaysmaan koonfurta, hal labo states gaar Muqdisho ay leedahay, wax kastaba ha ahaatee, dabeedna awooddu ay soo ururto. Hadda cid lala gorgortamo iyo cid wax lagala hadlaa waa yar yihiin. Nin walbaba waa siyaasi, nin walba waxbuu sheeganaya. Xaqiiqadana nin wax xukumaa ma jiro oo tala ka godaa ma jiro. Marka awooddu marka ay soo ururto, markay awooddu soo ururtana, marka awooddu marku soo ururtana, Soomaalidu si dhab ay u wada hadasho oo federaal ay ku heshiiso oo waxay kala yeelanayso iyo waxa ay wadaagayso marka ay ku heshiiso. Puntland arrintaa taas ayay ka qabtaa. Dowladdanna guul bay u rajaynaysaa. Xoogga inay saarana waxaan jeclahay runtii koonfurta oo ah meesha iminka dhibta ugu weyne ay ka taagan tahay Soomaaliya, oo dhibaato weyne ay ka taagan tahay. Taasna intaas ayaan ka oranayaa. Erey keliya waxaan ka dhihi lahaa dadkiina qurba joogta ah. Waxaan ku bilaabayaa ereygii ay tiri walaashay Deeqo oo ahaa dhalinyaradii meeday. Ana waxaan qabaa horta ereygaas waa erey aada u muhiima. Maalin dhowtana Minnesota waa ku iri, Soomaalidu markay isu timaado, weliba Soomaalida qurbada joogta, waxay isu timaadaa jiilkii hore. Waxay Waxaan qabaa haddii aan fariintaani u gudbin jiilka dalkan ku dhashay ama ku barbaaray, in 10 sano ama 15 sano ka bacdi doodan Soomaalida inaan halkan aynan kaga hadli karayn. Inteenan waa daalaynaa, waa dhimanaynaa, waa tegaynaa. Jiilka halkan ku dhashay oo Soomaalida ahina wax kale ayay ka hadli doonaan, waxaana muhim uma aha. Marka waxaa muhim ah in fariintan inta dadkaani nool yihiin oo waxaan ka hadlayaan dadka ay korinayaan inay fariinta tallaalaan oo xiriirka lala yeesho, ay kusoo xirmaan oo Soomaalinimada iyaga lagu tallaalo, si hadhow dabka ay usii qaadaan. Ereygaasna Deeqa ayaan ku raacsanahay, qofka waa qof ka dameeya. Marka taa inta haddaan oga gudbo, Soomaaliya markaan joogno hadda dowladda anigu aan ka mid ahay, waxaa ku badan dadka qurba joogta ah. Waxaa iska jirta marka dood ah annagay noo soo shaqo doonteen, xaggay ka yimaadeen, waxayagii bay qaadanayaan.
Guryay ka dhisanayaan.
Waa jirtaa.
Xaasaskoodiiba guryo uga dhisayaan.
Ha, waa jirtaa. Laakiin hal baan idiin sheegaya, anigu waa aaminsanahay runtii. Waxaa jira waxa weeye Soomaaliya cidda keliya anigu aan aaminsanahay inay u baxsatay waa dadka soo baxay, waa dadka dibadda soo aaday oo wax bartay ama lacag sameeyey ama si nabada meel ku jooga oo fekeray weeye. Wax kastoo marka layna ka sheego doodaasi gudaha qurbajoog gudajoog ha jirtee, dadka keliya oo ay Soomaali isku halaynaysaa waa dadka halkan jooga weeye. Dadkii cid ma soo saaro, waxaa wax bedeli karaa waa aqoon, waa maskax, xaggii kama jirto. Marka wax kastoo layna ka sheego, waxaan qabaa hadba kaalinta dadka dibadda jooga ay ka cayaaraan Soomaaliya dalkoodii. Markaan Soomaali weyn meel kasta ha joogto, gobol kasta ka imow, taa ayaa wax badan ku xiraan doonaa. Haddii kale sida dalkii haddaba uu gacanta galay wuxuu u gacan geli doonaa dad aan ehel u ahayn danaha Soomaalida, ama aqoonteeda aan lahayn, ama rabitaankeeda aan lahayn, ama dana kale leh. Iminka cid waa ogtihiin koonfurta waxaa ka dhacaya, qof kasta oo aqoon le waa la dilaya, waa la tooganaya. Annaga sidoo kale Gaalkacyo waa lagu asisanadgelaya, dadka ugu micnaha roon oo communityga wuxuu ahaa oo lacagtooda ku bixiya ayaa la dilaa. Lama doonayo dad wanaagsan, dadkii xumaabaa isugu haraya, xaabaa isugu haraysa, dabeedna lagama wada hadlayo. Marka taasi waxa weeye, waan ogahay in qofka halkan ku nool nolosha ku sameeyey oo noloshiisa ay ku xiran tahay oo carruurta ku korsanaya inay adag tahay inuu dee xilka intaa leega uu dhabarka u rito. Laakiin kolleyba haddii Soomaalinimaday waxaan aynu ka hadlayno oo dibadda marka jooga aada uga hadalna ay dhab tahay, sacrifice un waa loo baahan yahay, kaalin in laga qaato waa loo baahan yahay. Wuxuu sidood isma bedelayaan, way sii xoogaysanayaan. Cadaadis waxaana jira in dadku xagga markay tagaan, waa tagtid oo aad aqoon leedahay, marka ugu horreysa waa lagaa naxaya, ehelkaagaa kaa naxaya. Kan reerka soo gala oo bahalkii aqoonta aan lahayn oo si un siyaasadda aan meel uga soo gala ayaa kaa naxaya, wuxuu jecel yahay inaad tagtid. Waxaa la rabaa dadka aqoonta leh ama ehelku dalka inay ka baxaan. Marka challengegaas waa jiraa, hamoodinina gacmo furan in laydinku soo dhaweynayo, laakiin haddana Soomaaliya haddii la rabo in ay wuxuun ka badbaadaan, dadkan baa ehel u ah. Taas waa fariin dhaba waan idin sheegayo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay Soomaalida halkiinaan joogaa, laba guri baa leedihin. Kani waa gurigiina, waa ku nooshihiin, waa dalkii aan degnay oo ku barbaaray oo sharciga inay siiyey, waa dalkeeni. Wuxuunayna ku leeyahay xil buyna ku leeyahay, xaqna wayna ku leeyahay inaan ka mid ka noqono community marka micno ka leh oo ka sharfan oo laga ixtiraamo waa muhim. Badanaaba dadka kusoo gala dibadda soo aada dibadda iyagoo waaweyn yimaada, sida jiilkeenaan oo kale, labalaabow baa jira. Labalaabowgu waxa weeye in aad mar walba tirada sanadka damaan tegaya, maykan ka damayaan tegaya, may 10 iyo 20 kun baan isu keenaya, may halkaan tegaya, weligaana aada tegin. Laakiin xaqiiqadu waa saas waaye, rasisho la baaray weeye, saasay ku dhammaanaysaa, you will never go back. Laakiin halkana you will never stay again. Waxa weeye uma joogtid macnawiyan, jismigii baa jooga laakiin xaggaa ku xiran tahay. Marka labalaabow dhabah oo jira oo kaasi ah weeye. Marka muhim waxa ah ilaa xad meesha tan home weeye, runtii waa guri in laysa siiyo oo macna laga yeesho, la yirahdo halkan waa xaqiiqo weynu deganahay. Laakiin taasna lagu xiraado oo se lagu xiraadaa ama wixii aad kusoo xiri kartid meesha aad joogtay, ama institutionadeeda ama kartideeda ama taladeeda ama wanaageeda iyadana, ama jiilka soo korayo halkan aan ku beerayno oo dhalaya waan ku beero in lagu soo xiro. Minnesota oo kale hadda waa gobol muhiim oo Soomaalidu aad ugu xoog weyn tahay. Anugu aan qabo inay noqon doonto bridgeka isku xiri doona Soomaaliya iyo Maraykanka dadka ku nool awgeed. Waa community macnaa leh oo aad loo tixgeliyo, laakiin haddii ay ku beerta ay abuurayaan ee dadkaas ay sameeyaan, taasaa macno samaynaysa. Doorashaduna ma aha ama inaad Soomaali noqotid ama inaad Maraykan noqotid. Anu waxaan qabaa labadaba waa noqon karaa, labadaba adoo hanweyn baa noqon karaa, labaduna isma diidayaan. Marka kolleyba idinkana midnimo iyo wadashir baa laydinka baahan yahay. Dadku marnaba wax iskuma wada raaco, intiini wax wanaagsan isku raaci karta oo wada riixi kartaa, wada riixa.
Marka taasna intaas un baan ku koobiyaa. Waxaan hadalkayga intaas ku waa mahadsantahay.